Jabraan garab taaganahay way yaryihiin dadka Daaroodka, ragga Daaroodka weliba publica jooga ee hadla waa inta badan waa hiirraac. Tusaalaan kuu sheegaya, aniga foosta la igu soo riixay, waxay arkaysay rag iminka hata rag soo qaqabto bisle waan kuu taaganahay garaad ku leh oo maalinkii foosta Maalinkii foosta la igu riixay xagga kale inta ka duseen qolol u furan yihiin, kani waa ay kan anaa aqaana, kan halkan ka soo baxay.
Wacay.
Foostadii markay socon weyday ee waddo loo bixin waayeyna anigu dib iigu soo noqday, walaasuu ku leeyahay garaad waan kuu taaganahay. Iminka marka waxay u badan yihiin dadkani waa dad diciif oo qadiyadu ka go'nayn. Maanta qofka dhiigu aan dhiiggii wuxuu yahay dhiigu shaqaynaynin, waa dad dib kolka usii baadhaa is odhanaysa mararka qaar maxay yihiin. Si kastoo qofka isku haysaan waxaa ka weyn xiliyadan oo kale waxaa isku tihiin. Marka anigu iminka tusaale ahaan haddaan qof isqabanno oo qofka maanta dhib lagu soo riixo, lagaba yaabo xitaa haddaan blog isku hayno, lagaba yaabo inaan dhibka u raacade, inaan raggaa u garab galo lagama yaabo.
Absolutely.
Jabra waa ina yaroo xiniyihiisu waxa weeyaan maanta baaladan ku jooga, cidda aan hor fadhiisan karaynin, ciddii koomba soo dhigatay iyo ciddii maanta fiyuus ku hadashaba uu mid walba uu kala sarreeyo, mid kastana uu kaarkiisa gubayo. Waxa lagu haystaana waa wixiisa yar noloshiisa. Yaa dayn kule caawa nin la Jabraan 100 ku leeyahay $100 ugu jira aaladan.
Maya, inaa horta waxa cad aniguna aan caddaynayaa, horta ninkan Khaalid la yidhaahdo intaan TikTok joogay noola horta ka iimaan la nolosheeda ima soo marin. Ani macnaa dad bareefad aan u wada hadalnay baa jira oo giftaraa. Ninkaasi macnaa abaal maleh horta waxaa loo nacay horta abaal maleh. Iminka tusaale ku siinaya, tusaalaha ku siinaya waxa weeye, aniga adigu laba wiilo ilmaadeeraadna, haddii aniga wax la isiiyo de waxaa la maseertay meesha ma yaalo, haddii adoo wax lagu siiyo waxaa la maseeray meesha ma yaalo. Nin walba ninka waxaa siinaya waa tolkaa weeye, adigana tol bay kuleeyihin, isna tol bay leeyihiin. Wuxuu Ilaahay ku qorana waad qaadaysaa. Laakiin haddaan idhaahdo koombadii aniga la ii waday bislaa qaatay oon cadhadan giftirada u qabay adiga kula du dhaco, horta waa idabdarra weeye. Labadaa wiila is haystaa waxaan diiday anigu ninka la yidhaha Jabrana inaan la safto, Khaalidna inaan la safto. Sababo jira awgood. Sababtaan ula sifan waayna waxa weeye, labadan waa laba wiil oo ilma adeera, waa kow. Laba dee ninka la yidhaahdo Jabra, Jabra soo dhow, ninka la yidhaahdo Jabra oo nin kale is haystaan, ninkan ugama haylin karayo. Marka maxay noqonaysaa marka inaan Jabra kula nin la dheeraa tahay xaggaa joog, Khaalid adiguna xaggaa joog, haddii loo kala sheegi waayo. Laakiin aan ka qaban karaya anigu anoo afta ku hadlaya inaan dadka shisheeyaha ee bannaanka jooga ee kusoo duula inaan ka qaban karayo. Marka sababtaan isweydiinaya waxa weeye, qolal badan baa furnaa, dad badan baa hadlayey, dad badan baa dhawaaqayey, intaa waxay raadinayeen, intaa waxay raadinayeen hal jaanis ay ninka ku qabtaan. Raggii Daaroodka xaggana soo fadhiyaan, Khaalid baa waxaan sameeyey, hebel baa xaggan ka baxay, macalaa shibana ugu dambeeyey maanta waa fadhiyey xaggii laga rabay inuu dagaalka galo, si toos u soo abbaaray kuwan. Marka waxan waa lagu dabaqaya dadkan Daarooda meesha joogan, Daarood sax maaha. Anaa runta kuu sheegay, laba mid dadku waa inay runta u kala sheegaan, adigana waa in runta lagu sheegay, anigana waa in runta laga sheegi karaya. Laakiin haddaan run la isku sheegin meesha lama kala dambeynayo. Marka waan arkayna horta habeen dambe wey geemkii soo maa, habeen dambe wixii ka dambeeya waan arkayna. Marka waa lagu kala guuraya meesha miya?
Geemkaas waa kee? Yaa gemle?
Dee habeen dambe waxaa iska leh ninkii Khaalid ee Soomaalinimada furay. Dee Soomaali baa leeyahay, Soomaali buu furay. Ilaahay waa qoslay horta, saacad waa qoslay, Ilaahay waa ku dhaa. Ninkii baa habeen dambe geem lama garab. Habeenkaasaa la wada sugayaa. Soomaali buu fuulay. Marka bal Soomaali waxay u soo qaado ayaanu arkaynaa.
Horta anu geemkiisaas kolley geemkaa dee anigu geemka guul baan la jeclahay oo waxba odhan maayo guul darro ama Soomaali ha fuulo ama wax kalebe. Waxba geemkaas iyo anigu dadka arsaaqda aan kahor arsaaqdiisa horta waxba ee nagamaba gelinba oo Ilaah u barakeeyo. Laakiin oo maanta wax koomba laga hor istaago qof maba ahaba. Laakiin waxaa fiican xilliga qadiyadda lagu hadlayo erey xilliyada qaar inuu dhiigu shaqeeyo qadiyadda qofka biniaadanka ma aha inaa qof walba loo soo garab galo, loo soo raaco. Aaladahan waa waxa weeyaan ama arsaaq ka raadi ama ha ka raadinin. Bahasha arsaaqda inay meel walba kaa gasho maaha, walaalkaada caydo ama aad xumayso ama aad ceeb la raadiso maaha. Iyo marka anigu ma jeclaysanin inankaa Jabra sida loogu dhedhegan yahay. Laakiin dee Jabra nin waxaas maanta hiil u baahanba maaha, waayo anaa og waxaanu iskaga wada filan yahay cunuga yarkaa maarata afkiisa balaa ka dhacda, wallahi bayna cid hor istaagaysaa jirin cid hor Inaa noloshiisa macnaha de inaa la dhaho yani nolol maanta waa dee meel intaa loogu tagaa la dili oo nafta la goyn mooyaane, hadday aaladahan iyo af noqoto cid inta hor istaagto daqiiqad dhegaysanaysa male.
Marka looga baqayaa leedahay isaga miya?
Taas darteed ba waxa weeye meela in laga soo furfurto way ku qasban yihiin inay qolol soo furtaan oo ay ka xantaan ay wax ka cacayaan, laakiin ama ay ka daba wareegaan kolba geemasha uu ciyaaraya iyo meelaha uu marayo.
Waxaasina waa
May waa sax wey, may waa Ilaahay kala qaboojiyo. Dagaalkaasna anigu niyow xaafada dhexdiisa inaan ku dhex milmilmo ma jecli. Dee la wiil maadeerana wey, laakiin kan yari waa naar wey, waa Morgan xaggaa taagan wey. Marka nin
Waa cadaab.
Ha, nin haddaad aragtay nin dadkii ugu waaweynaa ay maanta ka cabaadaya nin adeer oo keligii uu yahay. Ah, hello, it's not easy, waad garan kartaa, ma garanaysaa? Marka waraas ka laandheereeyo, waqtigiisu iskaga jira, waa nin dhalinyara, wax loo hor istaaga garan maayo, nin walba fiiskiisa waa iska raadsada. Marka barnaamijyadaas u daasaas weeyi, insha Allah. Wax weyn iska baashaal, waqtigaaga iska qabso, dhalinyartaa iskala baashaal. Anigu cabaar baan ku jiray, saacaddii aan seexanayna waa la gaaray, waa sii rawaxaya. Anuu hadda waxa weeyaan oday bishii malabkaa ku jira, ma garanaysa?
Hay hayana kuleyso.
Salaamaya, sharafi karaam hay ilma adeer, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Shaashada inoo garaaca marka. Waa yahay. Waxaan muxuu yahay dee kabtankan iyo waxaan soo qabsanaya. Jooga dhe, jooga. Xilliga xilligiina maaha, naga jooga dheh. Soomaali Gamer horta muxuu ka shaqeeyaa? Suga hadda. Jabar ma ku jiraa? Keligii miyaa Jabra? Okay, kistiga furo ku dhe. Jabra waxaa ku tiraan furta sugu Jabraa soo qabanaa. Markii dhaweytay wuxuu sii nimanka foostay riixanayaanoo annagoo hadlaynuu noo soo galay. Jabra u qora Bisle wuxuu idin dhahaa kistiga furo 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 furo. Maxkamaddii Bislaa ku raadinaysa dhe. Maxkamaddii Bislaa ku raadinaysa Jabrow dhe. U qora. Dhulka laascaanayo dhahariyo Sanaag dhimantoodii dhaligaraade ninkale yaana kuu soo dhowaan. Dhulka faafaniyo. Jabra ma furanin. Kistigaa weli ka xiran Jabra. Cid ma kula jiraa?
Halo, laguma maqlo Bislow, laguma maqlo. Qays maaniga mise dhankiisa?
Idil Cabdir.
Legend.
Soo dhaweyn adeer.
Naadir wandhow seetse.
Hay saxaab.
Wallahi alxamdulilah, long time.
Sharaftii qofa iyo waran.
Maba ku garteen baa timihii marka timaha kugu aqaani markii kaa dambeysay.
Wallahi waa iska xiray, maxay saa?
Wallahi maasha Allah. Ka hor Ethiopia ma soo noqotay?
May, ma soo noqonayo. Xaggana caadi u degay, ma soo noqonayo.
Ka daadee.
Wallahi.
Waay, maxaa nooga guurtay?
Xaggan baa iska shidan. Meeshiina waan ku dooqay. Qabowgii iyo Yurubkii iyo barafkii.
Goor adduunkiisaa u laaqay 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 laaqay. Anigu ummadiibaad bej u wada furtayo, adduunkan kasoo baxnayba adduunkiiba laba labaad ka dhigtay. Walaa maxaa saa noogu gashay? Meed qof weynahay.
Ilbaxnimadii oo socotay naag martay le. Maxay ahayd horta wixii fiidiyogayga waa arkay.
Magaalnimada. Dhalinyartan dambe hadda haddaad qofta qof baratid, wuxuu ku dhahay, wuxuu kugu salaamaya reer magaal iska dhig. Yani ereyga reer magaalnimadaaban macnihiisa dhanba adaa i baray, moogta adaan kugu dul bartay.
Maya, waa caadiye, baashiyo kabaheedii xidhan baa naag martay waa tiri mogti.
Habeen baasaan u socday, wallaahi alcasiis, daacad baan u dhahay, saasaan idin daawanayay, off baan dhahay, waata reer magaalnimadii asalkaayda la jeed, originaalki.
Xoolo dhaqatanimadii waa cararaysaa idin ag martay. Nagu qaata inaad, nagu qaata, nagu qaata.
De inaad raay adigu maad go'aan yeelatid, Bislow.
Oo muxuu yahay go'aankaas?
Kaa bilaa go'aansan ma arkin.
Maxaa dhacay?
Dee qof bilaa go'aanaa tahay, waadna anagaadna dawaqisad nagu firtay, confuse ma dhankana ma dhanka mar baana ku moogta dameer dhaan raacda baano tala joogtid baa anaka nala shidan, off tana isku soo baxayaan, biri waa tii kale, off ka daroo dibi dhal.
Inaad mee halkan way xoreysan tahay, meelka wax kale ma nagu soo biirin tan iyadoo go'aankeedu tan sota arladan sota xoreysan.
Ma labada bay ku xoreysantahay?
Ah, arrintaas arrin oo hadda lasoo celcelinaya ma arrintaas way xoreysan tahay, reerku wareereysan yahay, sacabka unbaa la garaacaa. Inaad dee lagu soo biiriyo, adigu aad nagu soo biiri mooyaane, haddaad nagu soo biirtana
Hay habaari, hush hush hush, hareeraha igala mar habaarka, war yaa wa noocma war baraaya kugu soo bixi oo kuwii hore meel aad kala geysay stresskoodii qoylada aad la'day, aduu stress noolidaa.
Shalay ma ahayd mise daraad mar baan profilkaaga yar dhex galay moogta, horta waad iga hor timid adoo cararaya.
Hee.
Waan joogsaday oo markaasaan sidaa dhinacaas.
Nagiisa soo wacaya. Bal iisoo qoro qofka la xoreeyey waayo. Qofka booska caadiga u buuxiyey waa tuma? Iisoo qora, guys.
Way maqlaysaa nada?
Haa.
Kadib adigu halkii yareyd baan saa u riixay oo profilkaagii baa ii soo baxay.
Kow.
Waan dhex galay oo xogaa baan ku dhex rafanayay. Anigu dee gabdhaha quruxda badan iyo gabdhaha iska maasha Allah iska taageero moogta, profilkooga iska daadaawada, waa iska dhex galaa.
Allaha allamay.
Dhegeysada, waxaan ku sheegayaa xogaa markaan socday socday socday, waxaa iga hor yimid video, fiidiyoda ka mid ahoo maad dhacaysaa, ma ogi, ma qofkaa kugu soo boodaya, ma ogi, meel baa saa jagtaayar, ma ogi, ma aroortii baad BTsa waa ciyaartaa.
Dhexya hadday ku deeqayso adduuni waad haysataaye, waxaa ku dhex raadis maaha inaadina waa naag raadisi halow.
Dhegeyso, wallaahi iminka horta aaladan dardar baad ku wadaa, haddaa isqabanna ka waran labadeena.
War malaa riyadu habeenkii bay ku fiicnayde.
Iminka ani habeen bay taadi mise ku tahay?
Dee seexaad riyootide malaa maantana waxaad socotid oo TikTok saa u rogtid, saa u rogtid, aniga bislowga may kaa tusin, anu ma naagta tartan gashaan kula eekay.
Tartan ma jiro, wax tartan, no, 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 wax tartan ma jiro. Tartanka
Halkaan ku geynaya.
Tartan yaa kula jira?
Midda kale, anigu ninka naa ku arko waxaaban ka xasaasiyad baan ka qaadaabe, xanuun baan ka qaadaa.
Naagtaad ugu aragtaa yaa awe awe.
Naagta digu arag.
Maya, hadda yaa ujeeda hadda? Runta sheeg, yaa ujeeda?
Adduunkii baa saa u soo dhamaysay, ma naag baa ku hadhay?
Ano heedhe orda heedhe, laba un baan hayaaye, Ilaahay baa mid saddexaad iyo mid waxaan kuu sheegaa imika.
Waxba hay sheegi.
Horta hal waxaan kuu sheegay. Keligey, keligey baan ahay, keligey.
Maa lagu soo buriyey? Maa lagu soo eriyey? Waan ogaa inaad khayr soo wadi, waan ogaa.
Bislo, Bislo, gabadhan gabadh ma aha laba iyo saddex iyo laga dabageeyo, waa degdegin joog.
War wuxuu la jansanaa, war wuxuu laan dheeraysanaa, wallaahi garhku
Halkaa ku fududaan.
Ninka nin kastoo garhweyga u malayn sheekh.
Gabadhan waxay u qalantaa in keligeed marwo laga dhigo.
Kow alla walaal yaridaa.
Yaa haa, marka adigu Maya, adu idile inaad waxaad kusoo baxaysaa in hal meel uun ay hawshu ahaato.
Xabaashaadan booqanaya inaad xabaashaada. Bisle wakaa ilbixi maayo, habeen buu muraayada sitaa, tribkii hore waanu sheegay, garan maayo halkii miinuskan halkuu kaaga xisaabtan meelay kaaga socoto, Bislow, garan maayo dee.
Inaan haddaan ilbaxa maaragtay.
Dumarku iga yaacayaan. Wallaahi bilahi badanimadaas lagu haystaa idaadu iyo xalqinimadaas.
Kale reer miinimadana, reer magaalnimadana shaqadii kale waad haysataaye.
Dee wixii xayar adaa iga dhisaya, inta yar adaa iga dhisaye. Dee inaad jabra soo qaban baad leedihiin. Jabra kistigaa u xiran. Aniga wii furanya wallaahi, isaga u tagoo soo qabanaha. Dhegeyso.
In yar isaga ku dhasaara waa lagu imanaya yaa adeer.
Idilay. Qofkii waxaan dhan iga saari lahaa soo adiga matid.
Marka Idil, maxaa lagu dhahday marka qofku afarta gidaar ka soo dhaco?
Idilay, Afrika ma imanaysa? Wallaahi sida adduunkan kuusoo dhaweynayaa haddaad.